Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu si rasmi ah ugu dhawaaqo fariin muddo laga sugayo oo ku saabsan gogasha wadahadal ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu shaaciyo goobta lagu qabanayo shirkii mucaaradku dalbadeen, iyadoo saadaashu muujinayso inuu doonayo in shirku noqdo mid furan oo ay ka qaybgeli karaan dhammaan daneeyaasha siyaasadda, halka ajandaha wadahadalkuna uu noqdo mid guud oo aan gaar ahayn. Ha yeeshee, mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa la filayaa in si adag arrintan ay uga hor yimaadaan. Waxay si cad u diidan yihiin in shirku noqdo mid qof walbaa u furan, iyagoo dalbanaya in wadahadalku si gaara u dhex maro dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka oo keliya. Sidoo kale, mucaaradku waxay diidan yihiin in shirka lagu qabto goob aysan ku qabin kalsooni amni iyo mid siyaasadeed, waxayna ku adkaysanayaan in ajandaha wadahadalka si cad loo qeexo ka hor inta aan la isugu imaan shirka. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka ayaa qaba in ajanda aan caddayn uu horseedi kara natiijo la'aan iyo in wadahadalku noqdo mid aan wax xala ka soo bixin, taas oo sii fogey karta heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Khilaafka ku saabsan qaabka, goobta iyo ajandaha shirka haddii aan la isku afgaran, waxaa suuragal ah inuu dilaaco khilaaf cusub oo siyaasadeed, islamarkaana wakhtigiisu dheeraado, iyadoo weli ay taagan yihiin walaacyo la xiriira doorashooyinka, amniga iyo jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Si kastaba, indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamku waxay haatan ku wajahan yihiin tillaabada uu qaadi doono madaxweynaha iyo jawaabta rasmiga ah ee mucaaradka, si loo arka in fursaddan wadahadal ay isu beddeli doonto mid xal keenta iyo inay xoojin doonto khilaafka siyaasadeed ee hadda taagan. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.